Dabadala qaybtana qaybta afraad wararkii wacala dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, dunida oo dhan. Waa 25-ka Abriil, waa maalinimada shir qiimaha Isniina. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu dhawaaqay in uu toddobaadada soo soco tegi doono dalka Israa'iil. Booqashadan ayuu sheegay inay timid kadib markii ay helay wuxuu ugu yeedhay markaasi martiqaad rasmi ah ooga yimid xukuumadda Israel, gaar ahaan ra-iisul wasaare Naftali Bennett. Waxa uu sheegay inay ka wada hadli doonaan dadaalada ay tahay in lagu joojiyo qalalaasaha iyo kicinta laga wado Quds iyo sidoo kale arrimaha ku aadan masaajidka Al Aqsa. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu aqbalay safarkaasi. Arrinta ayaa kusoo beegmaysaa iyada oo Israel ay dhibaato xoogan ka wado iyo weeraro masaajidka barakeysan Al Aqsa. Dhanka kale, wadamada Carabta hogaamiyaal ka tirsan ayaa kulan saddex geesooda mar kale wuxuu ka furmayaa magaalada Alqaahira ee xarunta dalkaasi. Arrintan waxay timid kadib markii la ogaaday in hogaamiyaha Urdun, Boqor Cabdallah bin Xuseen, oo wada wiilkiisa uu jagada u bootiyey Amiir Xuseen bin Cabdallah, uu geeyey halkaasi, iyadoo oo la sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin hogaamiyaha dalkaas ku taga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, oo isagu ah ninka dalkaasi maamula, walow uusan weli madaxweynenimadii loo dhaarin maadaama uu nool yahay walaalkii. Shirarkan ay wado Masar lagu martigelinaya ayaa markii labaad ah muddo 2 bilood ka yar, waxaana loo arkaa inay shirarkani ay yihiin kuwo ay kasoo jijileeyihiin arrimo kale oo mar kale wadamada Carabta qaarkood ay isku gurubaysanayaan, oo mar kale u eg in kala dhantaalis dhinaca awoodda midnimadii guud ee Jaamacadda Carabta ay meesha kasii baxayso, iyadoo oo ay arrimahan oo kale inta badan ka fogaadaan wadamada reer Yurub in saddex saddex hogaamiyaal ay meel isugu tagtagaan, taasoo keenta in kala irdhayn iyo kala shaki xoogan ay keento. Wadamada Carabta ayaa waxaa ku dhex jira dalka isku taga Imaaraadka Carabta, oo isagu la sheegay in marar badan uu dana leeyahay, kaasoo madaxa isugu garaaca wadamada. Dalka Qatar oo horey isaga cilaaqaadkiisa loo isoo celiyeen qaar kamid a wadamadu ayaan ilaa hadeerto laysku sanbanaanayn, isna muujin inay weli wadamada isdhexgal fiican oo dhinaca siyaasadda ay soobiyeen. Arrintaas iyadoo jirto ayaa dalka Cumaan waxaa isagana uu waday dadaallo aada u xoogan oo uu doonayay in dad lagu sii daayo. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu ku guuleystay in 14 qof oo dad ah oo wadamo kala duwan kasoo jeeda, oo ku jirto Britain, qoys reer Britain oo caruur iyo ciyaal ka tirsan, iyo dad kale oo iyaguna kasoo jeeda dalalka Indonesia, Ethiopia, Myanmar iyo dalkaasi Philippine, in uu sii daayay, kuwaas ilaa iyo 2017-kii qaarkood la haystay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain, gabadha Liz Truss, ayaa waxay sheegtay in ay ku faraxsan tahay waxay ugu yeedhay in la sii daayay qoyska Luke Simons, oo ay sheegtay in si sharci darraa loo haystay muddo aada u badan oo ilaa iyo sanadkii 2017-kii ahayd. Dhanka kalena waxaa fashil ku dhammaaday iskuday la doonayay in muddo ku dhowaad 6 sanadooda ay diyaarad caalami ay ka kacdo ganacsi garoonka caalamiga ah ee Sanca International Airport, kadib markii daqiiqadihii ugu dambeeyey dowladdu ay joojisay. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda la aqoonsanyay laakiin baxsadka, Mucamar Al Aryaani, ayaa sheegay inay hakiyeen flightkii ka duuli lahaa magaalada Sanca kaasi usii jeeday Camaan, magaalada caasimadda waa Urdun. Ayaa waxa uu sheegay in la hakiyey kadib markii uu sheegay in dadka diyaaradda saarnaa qaar ka mid a ay shuruucdii dhoofitaanka dhinaca documentationska ama dhinacii waxyaalihii ku safrayeen ee baasaboorada ahaa u ahaayeen kuwa qariban. Wuxuu sheegay in 104-tii qof ee diyaaraddu ay qaadi lahayd 60 ka mid a ay siteen wuxuu uu ku yeedhay baasaboorro aysan dowladdu sameyn ee kooxda Xuuthiyiintu sameeyeen. Kooxda Xuuthiyiintu baasaboorrada ay sameeyeen lama aqoonsan oo dowladda la aqoonsan yahay ma aqoonsan, sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inay taasi keentay in uu baaqdo duulimaadku. Waxa uu Mr Aryani uu sheegay inay sii wadi doonaan dowladdu inay kula xisaabtamaan dambiyada argagixisanimo ay maleeshiyaadka dowladda Iran taageerto ay mas-uul ka yihiin, ayuu yidhi, in la qaado ismarkaana cunaqabatayntii la fuliyo laga qaadi lahaa magaalada caasimadda ah. Wuxuuna sheegay in dadku ay ahayd inay qaataan dokumentiyada dowladdu ay suubiso, kuwaasoo ah kuwa saxda ah. Xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa kusii jeeday magaalada caasimada waa dalkaasi dagaalka culus oo ka soconaya Ukraine, isaga oo la sheegay in uu tegi doono magaaladaasi markii ugu horreysay oo noqon doono sarkaalka ugu horreeyay Mareykan halkaasi taga. Waxa ay u muuqataa in uu tegi doono iyadoo bishii saddexaad laga yaabo dagaalku inuu galo. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha lagu hareereysan yahay dalkiisa. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay suuragal tahay inuu la socdo Mr Blinken Lloyd Austin, oo ah isaguna wasiirka gaashaandhigga ee dalka Mareykanka. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha yar ee dalkaasi Mr Zelensky ayaa waxa uu markii ugu horreysay la soo baxay hadalla kulkulul, wuxuuna ka digay inuu ka bixi doono wadahadalada iyo inuu la kulmo Mr Putin haddii, ayuu yidhi, ay sii wado dowladda dalkaasi inay qabsato dhulka ay qabsato oo dhan, ay xoog ku maamusho, ay kamid tahay inay afti xooga ka qaado, ayuu yidhi, dadka ku dhaqan magaalada la baabi'iyey ee loo yaqaano Mariupol. Waxa uu sheegay in afti maqaar saar oo halkaasi laga suubiyo ay keeni doonto inay la baxaan dhammaan wadahadalada iyo saraakiisha ka qayb qaadanaysa. Arrintan ayaa u eg markaasi inay tahay carab cusub oo la soo baxay ninkan oo isagu waayihii ugu dambeeyey oo dhan tuugayay in mar uun la tuso Mr Putin. Goorsii horeysay uu hadlayay ayuu sheegay inuusan Putin isagu jacayl u qabin, dadkuna aysan u arkin in uu dhadhabkan uu ku dhadhabayo inuu la kulmo loo arko jacayl, balse ay tahay keliya in laga furdaamiyo oo dagaalka la joojiyo. Si kastaba ha noqotay, arrintaas ayaa u eg mid markaasi ay kasoo naasacaddahay, ayaa layidhi, arrimo muujinaya in dalkaas hadeerta uu awood isbiday ama fara istaagiyey kadib markii La sheegay in ay taageero lixaadlo dhinaca agabka hubka iyo weliba saanada tirdoonka iyo tiknolojiyadda uu ka helay dalalka reer galbeedka. Hagaag, dabashan qiimaha leh, Dubay hogaamiyaheeda maamula waxa uu ogolaaday in guri lagu dhiso lacag gaadhis 6.3 bilyan dirhamka lacagta loo yaqaano dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta, oo u dhiganta ilaa ku dhawaad, ayaa layidhi, 1 bilyan iyo 700 oo milyuun oo doolar, lacag 2 bilyan oo doolar ku dhow. Guryahan ayaa la sheegay inay noqon doonaan guryo qiimo jaban ay ku qaataan muwaadiniinta dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, taasoo muujinaysa in ay dowladdu dalkaasi doonayso in ay dadka hanti u samayso si ay uga yarayso dadka kacdoonka iyo arrimaha ka imaan kara. Waxaa la sheegay in barnaamijka loo yaqaano xaafadda Al Khawaaniij ay laga dhisi doono, ayaa layidhi, 1,100 fiilo, taasoo uu ansixiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi ahna maamulaha Dubay, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum. Waxaana la sheegay in muwaadiniintaasi ay ka faa'iideysan doonaan barnaamijka loo yaqaanay barnaamijka Sheekh Saayid Housing Program, kaasoo sanad 1999-kii uu sameeyey Sheekh Saayid. Sheekh Saayid ayaa waagaasi wuxuu sameeyey barnaamijka loo yaqaano barnaamijka riba la-aanta ee dadka muwaadiniinta ay ka faa'iideysan karaan, kuwaasoo dadka lacagta lagu amaahinayo si markaasi riba la-aan oo aan haba yaraatee wax dulsaara laga rabin, hadhowtana ay iskaga soo bixi doonaan in yar in yar. Barnaamijkaas mid lamida ayay sheegeen inay haatan ay dib soo celinayaan, waxayna sheegeen inay taasi noqon doonto tabooyin hore oo la suubiyey. Qodobka ugu dambeeya, iyadoo dalka iyo Libiya aad ogtihiin in dhibaatooyin xoogan ula daala dhacayo, hadday yihiin kuwo ammaan iyo kuwo kaleba, waxaa jira iyaguna in dhibaatadaasi xoogan dabashana qiimaha leh ay ka soconayso dalkaasi oo ay usii dheer tahay, ayaa layidhi, la cunaabateeyo. Haddaba dalkaas oo baahi xoogan ka jirto nolosha ah ayaa wasiirka wasaaradda shidaalka ee dalkaasi Maxamed Cawn waxa uu sheegay in maalin walba ay dalkaasi uu lumiyo 60 milyan oo doolar oo lacaga oo naqada ay heli lahaayeen. Isagoo la kulmay ra'iisul wasaaraha Qaramada Midoobey taageersanta ay aqoonsan tahay Cabdilxamiid Dabebe, ayuu wuxuu tusay xarumihii istaagay in ay isku taageen kadib markii ay kala duwanaansho siyaasadeed ay ku timid dhinacyada galbeedka iyo bariga ee dalka. Ka maamusha shidaalka dalkaasi ee Libya National Oil Corporation oo NOC loo soo gaabiyo ayaa goortii hortii waxay sheegtay inay ku dhawaaqday khasab in lagaga xidhay xaruntii ugu weyneed ee shidaalka laga soo butaaci jiray El Sharara Oil Field iyo sidoo kale xarunta kale loo yaqaano Swaytini oo iyaduna bartamaha Libiya ku taalay, kuwaasoo ahaa meelaha ugu badan shidaalka laga soo shubo. Dalka Libiya waxa uu ka heli jiray lacag aada u badan, islamarkaana maalin walba 60 milyan oo doolar lacag ka badan baa usoo xaroo jirtay. Taas waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in 500,000 oo fuusto oo midiiba $100 oo lacaga ay joogtay ay dalku ay la-yihiin. Si kastaba ha noqotee, dadkaas ayaa waxaa la sheegay inay wajihi doonaan xataa, sida wasiirku sheegay, inay korontada iyo biyaha ay ku yaraado oo tabartu ay ciriiri kusii noqoto. Dabasha qiimaha leh, qodobkan baan ugu sii dhamaysiinaya dee baydme. Tiimkii kooxdii gabdhaha ahayd ee reer Afghanistan ee la sheegay in laga soo daadgureeyey dalkooda markii bishii sideedaad ee ciidamadii islaamiyiinta ahaa ee Taalibaan ay qabsadeen talada dalkaasi ayaa ugu dambeyntii waxay bandhig ciyaareed kusoo bandhigeen dalka Australia, waxayna la baxeen magaca The Melbourne Victory, waxaana dowladda dalkaasi ay u ogolaatay inay ku ciyaaraan markii ugu horeysay calanka dalkooda, iyagoo la sheegay in kooxda gabdhaha ee kubadda cagtu ay halkaasi ka ciyaari doonaan. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii gabdhahan oo 30 ah ay sheegeen in aysan la noolaa karin reer Taalibaan, islamarkaana aan loo ogolaa doonin. Sanadkii 2007-dii ayaa loo ogolaaday in gabdhaha reer Afghanistan ay kubadda cagta ciyaaraan. Si kastaba ha noqotee, ciyaartii ugu horeysay bay ku ciyaareen dalka Qatar, magaalada Dooxa, sanadkii 2010-kii, iyagoo Nepal kaga guuleystay mar kalena 2012-kii. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa u eg mar kale inay dalalka reer galbeedka weli sii wadaan cadaadis xoogan oo ay saarayaan dadka reer Afghanistan, gaar ahaan xukuumadda islaamiga ah, taasoo muujinaysa inay doonayaan inay caalamka tusaan inaysan dadkeeda dhaqan karin, islamarkaana qaarkood dibadda la geeyay. Intaasaan ku joojinaya tan intaas arki doono barnaamijyo kan oo kale ah. Amaana.